Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin, hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafka odhan jireen, ninka saaxiibka ah ama walaalo aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysii. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan oon ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyo, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin marka hore danaysi ahayd, way fashilmi baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Carwa kaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula jooga oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi. 100 qiil buu ku keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamada hore yidhaahdeen, wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibto. Wadaaddii hore ka hadlaaya, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dheheen? Qulucuu ku riti iyo qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doono ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbuu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaat kii asaga ma mudayn, baadi baan moodahay buuhi. Baadiduna markii la waayo waa la qaadan karaa. Caama maxaad ka taqaanaa? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhiibto. Waxaa la sayidinaa Cumarow, haddee dulqaad baad ka hadashay, nin baa intuu soo istaago oo kordul istaago saa kugu matagay, wuxuu doonay sheegi, see loo dulqaadanhayaa? Wuxuu yidhi, idaa samicta kalimatan adadka fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataaka buuri. Markuu nin intuu soo qamaamo waxaadan rabin kula dul istaago, lama fiiriyo, waa laska foorarsadaa. Markuu darooriyamo uu daaluu tago ayaa indhaha la kala qaadaa buuri. Haddaad fiiriso adna way kugu kici. Deedna xilli aad marada dhigatay ood koofiyadda tuurtay ood murjinka la baxday la garan maayo. Wuxuu yidhi, fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataak. Marka dulqaadkaas aad buu uga hadli jiray. Wuxuu aad ummadda ugala hadli jiray xanta iyo ghiibada in la iska daayo, ninkii lagu arkana yac la yidhaahdo. Qolyo muslimiin maalin waxaa loo sheegay ninkaa inuu dadka xanto, ayaguna aysan yac ka dhihin. Wuxuu yidhi, maxaa idin helay? Waxay dhaheen, annagu xanta iska daa waan dhahnaa mararka qaarkood, laakiin haddaan isagoo wadna aan la hadalno, annaguba na bilaabi. War iska daa, annaguba nagu dari bay dhawaan nin af xuno. Marka wuxuu yidhi, haddaba makhraatiyaal baad u noqonaysa? Ma makhraatiyaal baad u noqonaysaa? Haddaad qaban weydeen ka taga, ma shuhadaad u noqonaysaa? Ilaa ninka dembiga sameeyey iyo ninka uga makhraati ka cahaya waa isku dembi. Ka cararoo ka fogaada ama ninka qabta. Aad buu uga hadli jiray. Wuxuu yidhi oo ummadda kala hadli jiray kana aada uga fiijin jiray damaca iyo cadhada aan macnaha lahayn, hunguri xumada, lexjeclad xumada, mamanaanta, wax walba anugu inaad adugu xaggaada tidhaahdo. Laa yagurannaka khuluqu mri'in xataa yaqdaba walaa diinuhu xataa yatmaca buuri. Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin, hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafka odhan jireen, ninka saaxiibka ah ama walaalo aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysii. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan oon ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyo, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin marka hore danaysi ahayd, way fashilmi baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Carwa kaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula jooga oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi. 100 qiil buu ku keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamada hore yidhaahdeen, wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibto. Wadaaddii hore ka hadlaaya, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dheheen? Qulucuu ku riti iyo Qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doono ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaat kii asaga ma modayn, baadi baan moodahay buuri. Baadiduna markii waa la waayo waa la qaadan karaa. Caama maxaad ka taqaanaa? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhibto. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Tamcu waa dhib badan, waa midka ummadda baabi'iya, adduunya jacaylkana keenaya. Alxirsu cala dunya baa iska leh, yaqiin xumadaa iska leh, adoon aakharo qoraansanin adduunka u tala dhigaa iska leh. Aad iskaga ilali baashaas. Muslimiinta ay u khayr badan baa leey Cumarow. Wuxuu ihi man xufida min alhawa waamac, man xufida min alhawa waamac, naftiisu say rabtay ninka iska raacidda ninka laga ilaaliyo iyo damaaci xumada ninka Alla ka ilaaliyo, ninkaas muslimiin u khayr badan. Aad iyo aad wuxuu uga dagaalami jiray oo necbaa cujbiga iyo is-ammaanka ismahadintu, aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a iyo iyagoo fara badanoo fadhi, Cumarna uu fadhiya, yaa Mucaawiya si wanaagsan u labisan oo isku joog cagaaran qaba oo shaxartaamahayaa soo maray. Dadkii oo dhan baa aad u ammaanay. Waxaa la yidhi waa nin aad u fiican xaragada iyo quruxda, waa ina Abu Sufyaan. Warkii baa la waday. Cumar wuu kacay, ul buu ku bilaabay. Mucaawiya uu garaacay ilaa uu cagihiisa ku baxsaday. Cumar wuu iska soo fadhiistay. Ninka maxaa ku dishaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan khayr ahayn Mucaawiya kuma ogi anugu, waxaan khayr ahayn laygama sheegin, laakiin hadda markaad ammaateen isagoo isyar qadqaadahayaan arkay buuri. Marka waan tawaaducan ku soo celinaya. Naftiisi baa waxba mooday, uu ismahadiyey, in la garaaci karaan tusahayay buu ihi. Sayidina Cumar hawsha aad buu uga dagaalami jiray. Cujbiga iyo ruuxu inuu waxsmoodo wuu necbaa, wuu necbaa. Waxaa ka daran wiil asagu dhalay ayaa maalin soo maray oo isku joog qaba oo xaragoonaya oo hooyadii u soo labistay, Xafsana soo maray, eedidiina soo salsalaxday, walaashiina soo salsalaxday soo maray. Markuu salaamay wuxuu aabbow see tahay, asalaamu calaykum, ul buu ku bilaabay. Wiilka aabbihii salaamay ul buu ku bilaabay, dhul ku dhigisuu u garaacaya. Maxaad ku gashaa la yidhi. Xafsa yaabtay, aabbo maxaad u dishay wiilka, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi ra'aytuhu acjabathu nafsu fa axbabtu an usakhiraha ilayhi buuhi. Waxaan arkay baa isagoo isu bogay marka in la dulaysan kara inaan tusaan rabay buuhi, oo bini aadan caada uu noqdo. Cumar wiilkiisii iyo walaalkii iyo oday weyne waa isku mid. Idabta muslimiintu ilaalin jiray, akhlaaqdooda, cujbiga wuu necbaa. Shalay waa inaga soo maray ninuu yidhi masalada ka fatwo oo asaga ammaanu yidhi, anigii ammaan kuma dhihine, maxaan ku yidhi masalada ka jawaab. Ma ogolin howlahaas, wax dadka kharibo wey. Haddana ammaanta waaba lagu dagaalamayba, ninkan kana la yidhaahdaa, kan kana la yidhaahdaa, kana weeye. Haddii wax la iloobana muxuu dhihi? Intaa waad ilowday, intaana ku dara. Hadda kor baa idinka sheekeeyey. Bini aadan hadda halkaasuu marahaya. Baashaa iska ilaaliya, baashaa iska ilaaliya. Nin baa isagoo la jooga maalin maalmaha kale remiin intuu yimid buu u yimid. Markaasuu Cumar buu ammaanay, amiir muminiin waadna caawisay, kanaadna samaysay, caqartani caqaraka Allah buu idhi. Boqonahaad i goysay, boqonaha Allaha ku gooyey. Ma ogolayn, wuu necbaa ammaanta iyo isqadqaadkii, waxaa waa diidanaa. Munaafiqiinta inta badan waxaa jecel adduunyada wax ka raadinaya.